Aadanaha ayaa inta badan waxa ay jecel yihiin dhammaan in qof waliba helo shaqo si nolol maalmeedkiisa uu u maareeyo, isla markaasina uu u sameysto mustaqbal wanaagsan. Liibaan waa nin dhalinyaro ah ku nool magaalada Nairobi, isla markaasina ay dadku ku garan og yihiin DJ Liibaan. Waxa uu Liibaan shaqadiisa ay tahay DJ-nimo oo ah farsamada dhanka qalabka muusiga lagu ciyaaro, iyadoo xalfadaha ama goobaha madadaalada uu ka yahay qof halkaasi dadka ku madadaaliya gacmihiisa iyo weliba xirfadda uu adeegsanayo. Liibaan ayaa waxaan ka wareysanay xirfadiisa shaqo iyo weliba sida uu arko iyo sidoo kale sida uu ugu qanacsan yahay shaqadani muddada uu ku jiray. Dhammaan waxyaabahaasi asagoo sharaxaya ayaa sidoo kale waxa uu inoo raaciyay inay tahay shaqadani mid aad u adag, isla markaasina qof waliba uu ku dhiiran karin, balse asaga shaqsi ahaantiisa waxa uu arkaa in ay tahay midii ku habbooneed oo howshiisa uu ku fushan lahaa. Waxa uu sheegay Liibaan in ay tahay midani midda keliya ee asaga uu arko in ay u muhiim tahay, islamarkaasina uu dooneynin maanta iyo berri in uu joojiyo. Haddaba asagoo dhammaan howlahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri Liibaan.
Oo ah in magaalada maanta bulshada ahay nin DJ ah oo fan ku jiro oo u shaqeeya fanaaniinta ku jira bahda, xataa waxaa ka mid ah aniga bahda saxaafadda, ilaan isku shaqaana. Wallaahi shaqooyin kaloo ii qaas aniga aa qabto oo aniga maanta dhihi karo shaqadaas aa qabtaa horta ma jirto. Aniga am just a DJ. Xirfadayda aa maanta leeyahay aan ku shaqaystaa waxay tahay gacanteyda oo ah farsamadeyda ayaan ku shaqaystaa, taasoo ah maanta xirfadeyda, xirfadda aniga oo maanta aa qabto. Walaa horta niyo caqabadooyin badan waa jiraan oo isoo maray bilaawgii mise hadda. Bilaawgii caqabado badan waa iga soo martay shaqada markaa rab inaan bilaabo, hamiga au lahaa. Marka kow waxaa bilaabaysa hamiga u leedahay mugta wixii inaa ka daba tagtid rabtaa. Hamiyaa lahaa, hamigaa lahaa waxaa maanta meesha taaganahay, hamigaasoo ah maanta meesha taaganahay inaa gaaro. Okay, way socotay sheekadii, caqabado badanaa la kulmay, 100 qof aa arkay oo micnihii heer waxaa gaara xataa la dhahay, niyo shaqadan ma ka bixi kartid, ma iska dhaafisid.
Iyadoo loola jeedo macnaha inay tahay shaqo adag, awoodeedana aadan lahayn.
Aanan lahayn ma xilligaas, xilliga ayada markaa la taagnaa anigii, laakiin kama caajisin, kamana diidin oo ma kama micnihii dadkii hadalladooda ma sii qaadan. Waa isbuushgareeyey micnihii hamigeyga inaan gaaro meesha lahaa. Alxamdulilah, Ilahina waa ii fududeeyey, Ilaaha garab igu siiyey, alxamdulilah, Ilaah waa ii fududeeyey. Maanta meeshaan waa meeshaa taagan oo ujeeda. Wallah horta niyow way jirtaa. Waxaan waa sida birta gaarigoo kale. Gaariga adoo wadatida marmarka qaarkood bir kaa jabi karta jidka dhexdiisa. Birta markay kaa jabtay, isla markii birtii ma wadatid gaariga, maxaa ku qasban tahay inaad meesha uga tagtid? Adigina laga yaaba inaad degdegsan tahay oo meel dhan aa u degdegsan tahay, ama shir lagaa rabo ama meel ama dhib uu ku haysto kale. Way dhacdaa dhowr mar. Aniga kula hadlayo igu dhacday, iguma dhicin kuma dhahay, way igu dhacday. Adoo shaqadii ku jira samaacad kaa gubanayay, samaacadaa kaa gubanayso. Okay, isla markaas ma samayn kartid, cause agabka lagu sameynaya ma haysid samaacaddii. Waa inaad sugtaa berri inta meesha lagu sameynaya laga furaa agabka aad soo gelisid, ama studio inaad berri studio inta tagtid aad samaysatid, waa inaad sugtaa. So marka caqabado waa leedahay, bulshadiina waa isku ceeboobeysaan. Heer waxaa gaaraysaa adiga horta shaqadan dulqaad badan ay u baahan tahay. Waxaa arkaysaa adoo wejiga candhuuf lagaaga tufayo. Waa inaa u dulqaadataa, iska tirtaa, kasii socotaa, hawshaad ka wadataa, sababtoo tahay waxa u shaqaynaysa waa bulsho, waa 100 qof. 100kaas qof waxaa liiga rabaa maanta inaan wada qanciyo. Qof walba maanta heesuu rabaa, inkastoo ani aana awoodin qof walba heestiisa inaan u shido, laakiin waxaa isku dayaa 92% inaad dadkaas madaxooda madaxa aysa u wada ruxaan, oo ah inaan wada qanciyo. Qofba qof baa saacideeya. Aniga heerka maanta aa taaganahay, ninka horta isoo gaarsiiyey ama iga saacideeyey waa walaalkii qaaliga Iidla Cabdullaahi Nuune Iidleere, oo maantay heerka maanta aa taaganahay Ilaahay ka sokow Iidlaa sabab u ahaa. Waa gartaa malena, Ilaahay ka sokow Iidlaa sabab u ahaa, oo maantay aad iyo aad aa ugu mahad celina. Abaalkiisana waxaa ku guda horta ma aqaan.